Doorashadana waxaan ka idhi, waxaa maanta dhinmay iyo qaldaadka muuqday iyo dhulka tiradii la filayo loogu talagalay 10 goor labalaabantayba sababteeda bay leedahay, oo 100% wax walba waa sidii loogu talagalay oo waa sax ma lihin. Laakiin annagu markaan ballot paperka diro, degmo mucayana u diro, komishankii u dhiso, iyagu markaa garsoorkii yihiinoo Qur-aankii kariimkaa gacanta loo saaray, waxaa eeryadaa ka qaldama waxaa Ilaahay iyo ummaddiiyo damiirkiisuba kala xisaabtamaya khayrqabihii komishankaa mas-uulka ka ahaa iyo komishankii degaankaa joogay. Waxaanu xataa ku talagalnay oo komishanku isla gartay degaan walba labada qof oo guddoomiyaha iyo xoghayuhuba ha laga kaxeeyo degaan kale oo ku dhow, oo sidaa ha laysu weydaariyo. Saacaddii loo qabtay doorashada baa nagu dhacday. Ummad dhan oo lix gobol ku kala nool transport garayntooda iyo isweydaarintooda, xataa bajetka waa inaad ugu sii tala gashaa, ilaa ninkaasu bartii rugtiisii waa ka kacay, rug kale buu tegayaa. Transportationkii, agabkii iyo sanaadiiqdii inaanu meesha gaadhsiino baanu mudnaansho ka siinay inaanu dadkii u kala raro gobollada iyo degmooyinka. Saas bay u dhacday. Waxaan aaminsanahay qaldaadka dhacay inay inoo tahay waayo aragnimo cusub. Qaldaadka dhacay waa la rikoodh gareeyey. Dadka ajnabiga ah aan iyagu afka ka hadlino qoraal waxooda ku sameeyaa iyo la taliyaashii annaga nala joogay oo technical advisorska noo ahaa, oo iyadoo ku mahadsan EU-du noo keentay oo wax weyn nala qabtay, way qoraal bay ku soo gudbiyeen. Qaldaadkuna wuxuu faa'iido leeyahay markaad cashar ka qaadato oo mustaqbalka wixii kula yimaado ku saxdo. Waxaanu diyaar u nahay wixii qaldaad dhacay oo markaan percentage ahaan u eego aan filaynay mi inay inta ka bataan, weliba in ay sixitaan u noqdaan doorashooyinka dambe.
Waa hagaag, waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijadii doorashada, waxaana ku dhawaaqi doona guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdilaahi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan, ayaa isagu halkaasi ka sheegi doona urur kasta codadkii uu ka helay lixda gobol ee dalka Somaliland.
Waxaan u gelayaa inaan idiin akhriyo guudmar guud oo gobollada ururadu siday u kala heleen ah, maxaan ku idhahdaa, dhibicdii tartankii doorashada ee dowladaha hoose ee la qabtay 15-kii bishii December imika aynu ku jiro. Waxaanay u kala heleen wadarta codadka waddanka oo dhan marka la isu geeyo, xisbi xisbi baan isu geenin, urur urur. Asad waxay heleen tirada guud ee ka codaysay dalka oo dhan 39,596. Hormuud waxay ka heleen 40,538 cod. Kulmiye waxay ka heleen 83,158 cod. Sahan waxay ka heleen 47,942. UCID waxay ka heleen 49,444. Udub waxay ka heleen 179,389 cod. Wadarta guud ee codka waddanka oo dhan ka ansaxay 440,000 iyo 76, waxaan jeedaa 67. Intaas ayaa natiijadii codadku ay ku ansaxday. Go'aanka guddiga doorashada ee qarankuna halkan ayaanu ku qoran yahay, waxba akhriyi maayo. Ururada annagu sidaas codkii u kala dhacay.